Allah u naxariistay, waxaa magaalada Muqdisho lagu dilay ciyaaryahankii hore ee xulka qaranka Soomaaliya, sidoo kalena usoo ciyaaray kooxaha Muqdisho City Club, Elman, Saxafi iyo kooxo kale oo markaasi kooxaha heerka koowaad ee ka ciyaara horyaalka Soomaaliya. Allah u naxariistee, ciyaaryahan Cabdifataax Carab waxaa la sheegay inuu dilay nin waardi ka ahaa mid ka mid a goobaha ganacsiga ee ku yaala magaalada Muqdisho. Waxa waayihii dambe uu ku shaqaynayey motofaykon. Ciyaarista kubadda cagta ayuu wuxuu ka soo bilaabay degmada Wadajir, gaar ahaan xaafadda Buluxuubey, gaar ahaan Iskuul Jabuuti, halkaas uu ka soo bilaabay yaraantiisii, markii dambena uu usoo dalaacay kooxaha heerka koowaad ee Soomaaliya. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ayaa ka hadlay oo ka tacsiyadeeyey geerida ku timid Allah u naxariiste ciyaaryahan Cabdifataax Carab, waxaana ay tacsi u direen guud ahaanba markaasi qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay iyo bulshada Soomaaliyeed oo ciyaaryahanka uu ka baxay, maadaama uu ahaa nin sports ah, isla markaana usoo ciyaaray kooxo kala duwan oo ahaa markaasi ciyaaryahan qaranka Soomaaliyana soo matelay, si weyn ee u taqiinay badi bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale kooxdiisii hore ee Muqdisho City Club ayaa ka tacsiideysay geerida ku timid ciyaaryahankii hore ee xulka qaranka Soomaaliya, isla markaana usoo ciyaaray kooxo kala duwan oo ka ciyaara horyaalka Soomaaliya, waxaana ay dabcan bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba qoyska uu ka baxay ay kaga tacsiyadeeyeen geerida argagaxa leh ee markaasi ku timid Allah u naxariistay ciyaaryahan Cabdifataax Carab oo maanta lagu dilay magaalada Muqdisho. Wixii warara ka soo kordhay dilka ciyaaryahankii hore ee xulka qaranka Soomaaliya halkan ayaan idinkula wadaagaynaa.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo laysku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku hadlayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.